Geedkan, midhahan, ubaxan, cagaarkan waxuu u nool yahay inuu nooleeyaha nooleeyo bii'ada. Cadceeddan fallaadhahan waxay u soo saartaa in ay noolayso noolaha ku nool kownkan. Webiyaashan qulqula waxay u qulqulaan inay nooleeyaha nooleeyaan ee isagu iskuma noolo. Haddaba ree Aadan Turaab haddaynu u soo noqonno, waa labo keliya: waa mid isagu isku nool iyo mid u nool bii'adan inuu nooleeyo. Haddaba adigu midkee tahay? Adigu itixaan iska qaad. 30kii sano, 40kii sano intaad noolayd, 70 iska dhaba aad noolayd, dib u raac. Okay, dib u raac. Maxaad soo qabatay bii'adan oo dan u ah, maslaxad u ah? Jaamacadda Cagaaran waxaa loo aas-aasay, waxaa loo alifay in ree Aadan Turaab lagu baraarujiyo inay yihiin wakiilka kownkan Nebi Aadan calayhi salaam. Okay, kelmadda khaadunka noolaha ee la baxay ma aha keligay, waa nin kasta oo jecel inuu bii'ada wax u taro, basharka u taro. Shayga ugu adag, ugu culus, ugu xanuun badan oo inaad garato ay tahay, haddii aad run sheeg, haddaad nin run sheegla tahay, run sheeg haddaad tahay, basharka 70%, maya, 88% miyaa idhahaa, way kula coloobayaan, way ku nacayaan. Waa astaanta colaaddaa lagu nacay, waa astaanta, waa garashada kuu sheegaysa inaad saxsan tahay. Qabiilkan inoo diray aakhiro, maxaad halkeed ka taagan tahay? Qabiilkaaga ma raacdaa shar iyo khayrba, mise runtaad u sheegtaa? Horta qabiil Soomaali xad ma leeyahay? Okay, hadduuna xad lahayn inaan iska dayno mayna ahayn. Waxaan jeclahay anigu hal shay keliya, in adduunkan laga waayo qof ama noole beer nool oo gaajaysan ama ooman laga waayo. Waxaa kaloon doonayaa intaynaan beer raadsan, beer weyn raadsan, gurigaaga sagaradiisa haddaad leedahay korka waxaad ka samayn kartaa dhirtan noocan oo kale ah, canabkan aad arkayso. Hadda gurigan hoostiisaan ku jiraa. Okay, maxaa ka beeran hoostiisa? Waxaanaad ka beeraysaa geedaha jecel hooska, geeda gaagaabka u badan ee jecel. Halkani waa haamo lagu carbinayo noolaha earthwormka la yidhaaho. Halkan waxaa ku jira, okay, aad arkaysa bahalka ee buuxa. Halkan waxaa ku jira billions earthworm oon ku carbinayo oo aroos ku ah, qaar dhimanayaan. Okay, waa xabaashiisii, waa meeshu, waa isbitaalku ku dhalinayay. Okay, hadda dhirtaa inaad arkaysa quruxda badan hoostooda waxaa suubaan salaaxaya earthworm. Okay, haddaba cagaarkan aad arkayso ma aha cagaar anu aan cunayo, waa xididkaa oo carbiskiisa intuu carbiyo ordo aan ogaanayno. Geedkan haddii aan daayo wuxuu gaadhi canabkaasuu gaadhi ruufkaas, wuxuuna ku gaadhay waa xeesha earthwormka meeshan ka buuxa. Haddaba kuwan ma baahnin, laakiin qaar ka mid a u baahan nahay. Kana ka mid a aaladubahan ayaa ka mid a. Waxaa ka mid a kan oo isagana hoosta aynu ka oo faafaya oo dhalinaya aaladube. Haamaha arkaysa o dhan waxaa ka buuxa earthworm. Haddaba walaalkayga luuqadan iskale ee i dhegaysanow ee Soomaaliga ahow, okay, geedkani, quruxdani, laamahani, ubaxan, midhahan wuxuu u nool yahay aduu kuu nool yahay, nooluhu u nool yahay. Haddaba saynu u gaadhsiinaa guri kasta oo Soomaali ah oo luuqadan iska leh, saynu gaadhsiinaa? Okay, waxaan jeclahay inta guri Soomaali jirta, shanta la sheegeen shanta ahayn, inuu sagaradiisa ama beertiisa inuu geed sidan oo kale ku yaallo ood koobiyeysaan yaan jeclahay. Allahuma ballaqtu. Haddii aad ku wareerto, okay, ficil baa loo baahan yahay. Haddaba ficilka waa inaad samaystaa ceel ku yaalla meeshan. Ceelkaana waa in xididka aad geysaa meesha biyuhu ay fadhiyaan. Dib dambe biyo uma waraabinaysid.
Waa geedka aan la waraabin ee iswaraabiyo isagu. Ma la socotaa? Okay. Farmashiyaha cagaaran ee dhabta ah. Kani waa geedkii oiliifka ahaa een idinka sheekayn jiray, ubaxii soo saaray. Waagu markuu beriyo, ubaxaas shinnida la soo kallah, ku qureeco, ubaxaa ka dhereg. Markuu bilowdo ubaxaas ilaa midhaha adag uu noqonayo inta u dhaxaysa, haddaad qayriinka ku cunto, ku barqato, insha Allah adig iyo xanuun waa isdaynaysaan. Geedkan waa geedkii barakaysnaa oo liifka ahaa een in badan idinka sheekaynayay. Haddaba ma kuu beeran yahay luuqaddan ninka iska lehee Soomaaliga ahow? Hadduuna kuu beerayn, maanta ka bacdi waa inaad beerataa. Okay, waxaasoo ubaxa wuxuu diyaar u yahay inuu caawiyo kownkan. Okay, in Aadan Turaab plus noolaha kale ee kula nool. Waagu markuu beriyo, markaad ubaxa ka dheragto, okay, asbuuc asbuuc ka dambeeya waxaa soo kordhaya midhihii yaryaraa. Midhahaa yaryar intayn lafta isku bedelin waad cuni kartaa. Mar mar ka dambaysay ka sii adag tahay, ka sii khadhaadhahay. Okay, khadhaadhkaana waxaad u samayn kartaa timir baad ku qarsan kartaa. Midhaha markaad gurto ama canabka midhihiisa oo isku dhex darto, bariisaad ku dari kartaa. Okay, waxaad ku dari kartaa, maxaan ku dhahaa, qureecda. Waxaad ka dhigi kartaa shaah, waxaad ka dhigan kartaa maraq, waxaad ka dhigi kartaa salad. Da waa ubaxa iyo midhaha yar ee siidhka ah. Haddaba hadduuna kuu beerayn, waa inuu kuu beeraadaa maanta laga bilaabo. Saaka markaan canabkaa guro, midhahaa yaryar ee aad arkaysa yaryar iyo canabkii baan salad ka dhigan. Okay, liin baan ku dari. Okay, hadduu aad u kharaar yahay, waxaan ku dari timir yar baan ku dari. Yacni so many ways yaad u cuni kartaa dariiqo. Marka ha mogaanin geedkan. Insha Allah anoo cunayana waan kuu soo duubi doonaa. In Aadan Turaabow, kuwa luuqadan iska lahow, salaamu calaykum waraxmatu. Ku soo dhowow farmashiyaha cagaaran, caafimaadka bii'ada. Noolo kasta aan la jeclahay, beer qoyan oo adduunka ku jooga. Season kasta wuxuu leeyahay quruxdiisa. Ubaxan indhuhu way ku nuursan. Waa inaad season kasta aad ku qaadataa quruxda bii'ada, indhaha, caloosha, jirkaaga, meel kasta waa in nimcooyinkan ay ku raaxaystaan. Xitaa geedaha aan la cuni karayn ubaxooda waxaa cunaya indhaha, waxaa cunaya dareemada, waxaa ku raaxaysan. Raaxadu waxay ka mid tahay, okay, farxadda bii'ada. Hal xabbo kasta oo ubaxood arkayso, shinnida ayaa busy ku ah inay ka soo saarto kii dilaacaba. Anigu waxaan aaminsanahay geed kasta oo shinni ay fuushay inay tahay dawo. Geedo badan oo shinnidu ay fuusho oo la yidhaaho waa sun, anigu waxaan aaminsanahay sun ma ah. Ama waxay ka samaysaa maadooyin kaloo isku dartay, ama way ka saartaa sunta. Haddaba innagana maxaa inoo diiday inaynu shinnida sida u shaqayn aan u shaqayno? Reer Turaabow, bal quruxdan qiimigeeda ila daawo, indhuhu ha doogsadaan. Walaalkayga luuqaddan iska leh ee Soomaaliga ahow, cadceeddani waxay u soo baxday adiga inay ku noolayso. Ubaxan wuxuu u soo baxay inuu adig ku nooleeyo. Okay, webiyaashu waxay u qulqulaan inay adig ku nooleeyaan. Haddaba adigu qaybteed ku leedahay, mise waxaa taa uun qof naftiisa u nool? Biyahan aad arkayso, dhirtaas ku dhex nool ee saa u baxaysa, Aadan Turaabkan aan la hadlaya luuqadda iska lahow, waddankiinna meeqa dhir baa biyaha xamili kara oo ku bixi kara? Haddaba geedahan aad arkaysaan jiriddiisa qaybna waxay dhex fadhidaa biyaha, qaybna bannaanka sibirka, qaybna grasska. Sababtuu u dheeraaday, uu sidaa u noqday, bal fiiri, meeqa mitir weeyaan, meeqa mitir weeyaan? Okay, geedka qaybna biyuhu ka dhergay, qaybna cadceedu ka dhergay.
Qaybna hooskuu ka dhargay. Geedaha arkaysa waxay u baxayaan si aan caadi ahayn oo degdega. Haddaba barnaamijyadan saynu uga qaadanaa cilmi iyo caqli ay bii'adu inoo sheegayso.